Soomaalida Diridhaba ku nool way nala nooshahay, way nala noolaan doontaa ilaa iyo yowma alqiyaamaha. Haddii ay kuwan taageerayaan, iyagana waxa u dambayn doonaa in lafahooga guri lagu dhiso, in dhiigooga lagu meedho. Taas ballan ayaan idinka qaadayaa. Soomaali waddankooga uu burburay, adigu waddan ayaad leedahay, Soomaali Itoobiya dhul ayaad leedahay, waad nala deggan tahay, iska degganow, nabaddaada ku degganow. Haddii aad nabaddaas kari weydid, waa la arki doonaa wixii dhaca. Adigoo Etoobiyaana ma taageeri kartid Soomaali kale oo aanay Etoobiyaan ahayn. Soomaalida kale waxaan idiin yaro sheego, idhegaysta. War darajo aad igula hadashaan, darajo aad nin Oromo ah kula hadashaan maba heli kartaan. Darajo aad nin Oromo ah afkiinna aad ugula hadashaan maba heli kartaan, waayo Oromo 100,000 sano ayay kaa horraysa. War Oromo kiristankeega, mulxidkeega, gaalkeega ayaa mid ah. Si fiican ii dhegayso, dhegahaaga fur. War aniga xeer aad igula hadashid, war aniga darajo aad igula hadashid ma gaadhin. Orod, walaalkaaga aad dilaysid dilka ka daa, hooyadaada aad dilaysid dilka ka daa. War ma aniga ninkii shalay wiilka yar Puntland ku kufsaday? Ma aniga? Waa maya. Ninka xaaskiisa gubay ma aniga? Waa maya. Ninka Zamzam isku beddelay ma aniga? Waa maya. Ninka Zaynab isku beddelay ma aniga? Waa maya.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani aad arkaysaan waa Oromo, waan falanqayn doonaa. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira baraha bulshada buuq ka taagnaa oo dad Oromo ah oo dalka Soomaaliya si sharci darraa ugu soo qulqulahaya oo u soo galay, gaar ahaan dhinaca waqooyiga magaalada Hargeysa. Oromo aad u fara badan oo halkaas soo gashay ayay dhallinyaro is abaabulay yay garaaceen, way qaqabteen. Buuq fara badan baa ka dhashay, Oromadii oo dhan baa wada qayliday. Annaga waan ka hadalnay laftaanada. Oromadu dalkeenna maxay ka qabanaysaa? Maxaa ka dhex yaalla? Waan falanqayn doonaa. Dekadaha meelee Boosaasi iyo Berberi iyo maxaa dhex tubay dhinacaa, maxay u aadi leedahay? Waxaa weeye koonfurta oo dhinacan keliya usoo aadaa, ayadana waan falanqayn doonaa. Laakiin ninkan aan ku horayno. Ninkan waa Oran, af Soomaaligana wuu bartay. Kolley dhulka Soomaalida waxa weeye nin ku soo koray, maadaama Soomaalidu ay dhahdo ciirtaadhama caydaada yaqaana. Ninka luuqadda Soomaaliga waxa weye waxa uu ku bartay Soomaalidan buu ku dhex koray, Soomaalidan buu ka dhex qaraaban jiray, waa fahansan yahay dhaqankooda, wuu noo goodin hayaa. Wuxuu leeyahay Soomaalida Itoobiya joogta, dhulkiinni baad joogtaan, dhul nabadaad joogtaan, waxa weeye dhul baan idin siinay ood aad degan tihiin. Haddaad kuwa kale taageertaan, weylaka halaagiina waxa idinku dhici doona. Kuwa Jigjiga jooga, kuwa Diri Dhaba jooga ma taageeri kartaan buu yidhi. Soomaalida kale dhul Etoobiyaad degan tihiin, dhulkaanagii baad degan tihiin, dhul aad degtaan baan idin siinay. Haddaad iswaalwaashaan, wixii idinku dhacaa idinka idiin taallaa buu leeyahy. Kuwa kaluu usoo jeedsaday, maadaama wuxuu leeyahy kuwan Etoobiyaan weeye, waynala degan yihiin oo waan yar ilaalinaynaa, laakiin haddii idabdarro sameeyaan kuwa kale ay taageeraan, ayaga u taallaa buu leeyahy. Kuwan kale u soo jeedsaday, kuwa kale wuxuu leeyahay waxba ma tahdiina, naasin baa tihiin, Saynab baa laydin dhahaa, Maryamaa laydin dhahaa, wiilasha yararkaad kufsataan, gabdhi nimankiinii Saynab iyo Maryam bay la baxeen oo dhaqankay ka tageen oo idabdarray sameeyaan buu leeyahay. Malaha waa jinsiyadiina baad guuriseen buu leeyahay. Wuu nacayaya ninka, si xunuu noo caynaya. Marka wuxuu leeyahay annagu 100 sano oo hadda kadiba nama gaari kartaan meesha annagu aan joogno, ma gaari kartaan. Gaalka annaga kufaarka Iyo Kristinka annaga iyo Muslimka annaga iyo mulxidka annaga dhammaantood, wuxuu yidhi, isku fikir baana, dad iswataan, dad waxaan nahay buu ku leeyahay dhaqan leh. Waa faanahaya. Marka aniga wuxuu yidhi, haddii lay dhihi lahaa buu yidhi, Soomaali noqo maanta, intaasoo lacagaa lagugu siina, Soomaali noqo, ey anoo noqdaa ii dhaami lahayd buu yidhi. Ey dee oran xun inuu saa kuu bahdilo oo maanta uu kuu caayo, ri walba geedka ay isdhigta mise hal walba geedka isdhigta lagu gowraca, shilalka isdhigta lagu gowraca bay Soomaalida dhahdaa. Oran inuu maanta sidan kuu caayo, waxaa weeye foqoro ah oo waxaa weeye gaajo waddankiisi ooga soo cararay, oo waxaa weeye dunida meel kastoo Africa ay joogto aad tagto tuugsi iyo balaayo ka wada iyo timajar, maanta inuu saa kuu caayo, dee adaa halkaa isgeeye. Markaa 10 dowladood la kala baxday, markaad tidhi dowlad heblaayaan nahay, dowlad heblaayaan nahay, dowlad heblaayaan nahay, dowlad heblaayaan nahay aad dhahdeen, markaad 10 qowmiyadood aad noqoteen, Oromo iyo Soomaali baan hadda nahay, laakiin inagu 10 qowmiyadood baan isku kala saarnay. Markaan noqonnay yaa waxaa weeye dhaqankaadii la fahmay, qabyaaladaadii la fahmay, edabdarradaadii la fahmay, qurunnimadaadii la fahmay. Waxaa weeye nin walba waxaa weeye waa ku fahmay. Ninkii adiga ka cunug yar oo baalashla ah oo waxaa weeye Hargeysa dhex jooga ama Boosaaso dhex jooga oo kabaha kuu marmarinaya ayaa waxuu leey markuu kula kaftamahayo, Soomaaliya annagaa iskale, Hargeysa annagaa iskale, Boosaaso annagaa iskale. Waa markii la kaftamay, marka uunse cabsanayn uu si caadi u hadlayo. Sababtu maxay tahay? Dhammaan waxaa ka dhaadhacsan dhulkan inay iyagu ay leeyihiin, dekadahan inay iyagu ay leeyihiin, dhulkanba koodii uu yahayba. Waxaasaa ka dhaadhacsanba waxaayoo dhan. In maanta waxaa weeye oran uu maanta ku soo hawaysto oo maanta adiga ku caayo oo maanta adiga uu ku bahdilo, maxaa keenay? Wuxuu arkay inaadad ahayn dad isku duuban, in ina lahayn dad dhaqan leh, in aad tihiin dad iskala qayqaybiyo, ninba waxa weye 10 qabiilo u kala baxay, in aad 10 dowladda samaysateen, in aad tihiin ummad aan is ogolaynba, ninba meel u socdo, oo iyagu ina ay leeyihiinba waxaa nahay Oromaan u dhalanay. Waayo Hargeysa abaagadhaa la keenayo, waxaa weeye Oromaan nahay bay Isaaqi dhaheeno, Soomaali ma nihin bay dhaheeno, cadowga anagu waa Soomaali bay dhaheeno. Waxaa weeye dadkii way ku fahmeen, sirtaadii baa la fahmay, biinkaadii baa la helay. Ayagana waxa weye nimankaa shalay ku lahayd waan isla dhalannay oo waxa weeye waa Dir oo waxa weeye Oroman walaalanahay, ayaad haddana maanta leeda waa Oromadii waa la qaqabto oo waxa weeye la qaraacayo, la laynhayo. Shalayna adiga waxa weeye waxaa laha oo u yeedhay abaagadhayaashaadi, waxa weye adaa shalay dhudhuganay. Dad saa nacaybkii ayaga ay isku qabaan keliya ajaanib u gelahaya waxaa samaynayo. So in ma ogtahay intii dhaqankoodii la barta la caacaayo mo orankan hadlaya marka hadda muunka la saarahayo Soomaalinimuu taagan yahay. Soomaalida Etoobiya iyo wuxuu dhahay Soomaalidan kale. Kuwa Etoobiya wuxuu yidhi ma hadli kartaan, kuwa ma taageeri kartaan, waxba ooma qaban kartaan. Haddii aad isku daydaan inaad taageertaan ama aad u hadashaan ama aad wax u samaysaan, halaagiina waxa weye waan ina qaqaban, waan idin gogoynaynaa buu leeyahy. Wixii idinku dhacaa soo fiiriye, waanjabahaya. Marka maxaa nahay annagu? Dad sidaan nahay? Meesha annagaa isdhignay de, meesha annagaa isdhignay. Maxaana dhigtay? Qabyaalad. Maxaana dhigtay? Qabiil baana dhigay, qurun baana dhigay, wasaqnimaana dhigtay. Wax kale iskuma layno, qabiil keliyaan isku layno, ree hebel baan isku layna. Dalkeenni ayaan ku burburinay ree hebelka. 10 dowladood oo yar yar ahoo aan la aqoonin oo mid walbaba Afrikaanka hoos ordayso tuugsanaysaan samaysana oo ree hebel ah, nin walbaba ku salaysan yahay. Dowladna lama rabo. Wixii saasuu yahay. Dowlad ku sheegtay 20 iyo dhowr sano, 5 sano mise 6 sano meelaha bay hadda dowladda ee Carta lagu soo dhisay, ee hadda Xasan Sheekhna kursiga ku fadhi inta u dhacaysa way isbedeli laada. Muqdishoay dhaafi laada. Maxay dowladda halkaa u dhaafi laada? Qabyaalad, qurun bay u dhaafi laada. Dadka Muqdisho degan hadday madax ay noqdaan, qabyaalad bay ku dhaqaaqahayaan.
Ku kaloo qabiil kalaa haddii uu imaadana qabyaalad baa lagu kici oo laleeyahy meeshan maad garan 91-ka soo ma ahayn, soo meeshan Siyaad Barre ka caydhina mo. Asagii markuu soo galana kalena oo reerkii ahaana si fiican dadka uma wadahay. Soomaalidu way iswada cusuraysan marka, way isku wada kaceen kulli, way isnaceen, way isla culoobeen, qabiil bay iskula culoobeen. Siyaasigii soo gala wuxuu reerkeena loo jeedaa, innagoon baa layna rabaa, aan iska celino tollay tol bayl waay. Maxaa la samayn marka? Waa inay Oromada kugu xaarxaarto, waa inay ku cacaydo, waa inay ku bahdisho. War Soomaaliyay, dhaqankan inaad beddeshaan bal isku day. Waan jabnay,